Anigu markaan fiiriyo aragtida oo naafada inta ugu badan ee laga cabiro ah oo aada looga hadlo waa xagga aragtida. Aragga ahmiyadda uu leeyahay bay daliil u tahay. Aragtidaas waxaa la dhahaa waa aragtida maadida ah. Maadi waaye aragtida, midna waa maadi, midna micnawi. Waxaa aada u sarreysa oo aada u fiican midda micnawiga. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur." Sideedaba midda Ilaahay uu u yaqaano indhala-aan waa midda qalbi la-aanta weye ee qalbigu qofku ka indhabeela. Muxuu ka indhabeelaa? Waa markuu xaqa arki waayo, waa markuu dadka dulmiyo, waa markuu wax kufsado, waa markuu wax dilo, waa markuu wax dhaco. Kaas wey midka indhahala. Ma aha midka indhahala midka araggala ma aha, laakiin midka indhahala waa midkaas. Naafadu marka innaga dadkeena naafada ah Soomaaliya adduunka waan ka duwannahay. Sida ay wasiiraddu sheegtay, wiiggii la arkaba ama bishii la arkaba waxaa laga yaabaa tobanaan inay naafay naga noqdaan. Marka anigu waxaan filayaaba inay ka badan yihiin 20% ama 20% inay ka badan yihiin aan aaminsanahay aniga, haddii si sax ah loo tira koobo dadka naafada ee Soomaalida ah inay ka badan yihiin aaminsanahay. Yani qaraxa dhaca imisaa ku lugo iyo gacmo beesha, imisaa ku dhaga beesha, imisaa ku indha beesha. Isbitaallada tagoo bal idinka fiiriya inta qof naafa ah ku jirta meeshaas. Marka innaga 20% ma nihin, waan ka badannahay. Anigasaan aaminsanahay dadkeena naafada aad bay uga badan yihiin. Dalkeenna dhibaata ka jirta. Dhibaatadaas waxay saamaysaa dhammaan dadka o dhan, laakiin ayaga waxaa u gaar ah way nugul yihiin. Nugeylka waaye waxaasi ay dhibaatada ah waa nugeylka waaye. Innaga Soomaali ahaan waxaan nahay bulsho aan u fiicnayn dadka naafada ah. Horay uguma fiicnayn, haddana uguma fiicnin. Waxaa runtii aada iyo aad wax looga xumaado ah, yacni in sida ay sheegeen aan afxumada ka dayno, xataa afxumada iyo aflagaadadu inaan ka dayno ayaaba yaaba fiicnaan lahayd. Laakiin innaga dhaqan ahaan dad Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka naafada dad aada ugu daran baa nahay. Xagay ka soo bilaabataa? Qoyska, familka, aabbaha iyo hooyada ka bilaabataa. Marka familka aabbaha iyo hooyada ayay ka bilaabataa, kama bilaabato madaxda, kama bilaabato. Ayakaa ka bilaabataa, ayagaa tii indhaha la-ayd, kii lugaha la-a, kii meesha kasoo bilaabataa. Ilmaha way kala sarraysiiyaan, kaasay ka sarraysiinayaan, dan bulshadii halkaasuu ka imaanayaa. Say sheegayeen gabadhii dariska ahayd ee meeshan miskiinta ahayd ee indhaha la-ayd, wixii saasuu kusoo soconayaa. Kadibna waxba lama barayo, halkaasuu kasii baxaya. Iskuullaha soo dhiganay, jaamacadaan dhiganaynay, qof indhala ama maxaan ku dhahaa waan dhigayey, qof indhalana waxba ma barin, lamana baranin qof. Laakiin dee jiis iyo ama waxoogaa naafo ka lugta iyo lugaha, kuwaasi waxa weeye way socon karaan. Laakiin waxaa ugu daran runtii markay waxbarashada timaado waxa weeye waa dadka dhagahala oo maqalkala iyo dadka araggala. Kuwaas way kuwa ugu daran. Marka haddaynu dawlad soo ahayn, dee guryahan aynu leenahay hadda lama dhisina, berigaasaa la dhisay, meel laga koro ma aragteen. Dawladdu waxay ka timaadaa bulshada iyo dareenkeeda. Marka guryaheennii iyo wasaaradaheennii iyo isbitaalladeennii looma samayn hab loogu talagalay dad naafo ah inay meeshaan ay wax ku leeyihiin, looguma talagelin. Waxaan u baahannahay marka from the scratch hadda inaan ka bilowno oo la regulate gareeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Xeerkaasna waxaan rajaynayna inaan ku dadaalo in xuquuqdoodu ay ka muuqato meeshaas oo ay dawladdu sharciyeyso xuquuqdooda.